Ayuu ka adkaysi badan yahay. Waxaa leeyahay gurigan alaabta noocaasaa gashay wuxuu jiri karaa yani sanadaha intaas la eg.
Kulankan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayey kaalinta qoyska ee nabad dhiska iyo midnimada bulshada, ayaa waxaa ka qayb galay haweenka aqoon-yahanada ah, haweenka culimada ah iyo sidoo kale aqoon-yahano xubno ka tirsan mas'uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, waxaana maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay islamarkaana lagu lafagurayey kaalinta muhiimka ah oo ay ku leeyihiin qoyska Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan nabad dhiska iyo sidoo kale midnimada bulshada si meesha looga saaro tafaraaruqa. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim, Ibraahim Nadaara, waxaana uu ka hadlay ujeedka kulankan.
Topiga ama mawduuca meeshan ku qoran eed aragtaan, kaalinta ama doorka qoyska, nabad dhiska iyo wadajirka ummadda, waa cinwaan aad iyo aad u ballaaran, aadna u weyn, ummaddeena Soomaaliyeedna baahi weyn ay u qabaan. Qof walba ama qabiil walba ama qaran walba asaaska uu ka bilowdo waa qoyska. Qof xumaaday ama qabiil xumaaday ama qaran xumaadana qoys xumaaday buu ka yimaadaa. Intaasoo fiicnaatana waxay ka yimaadaan qoys wanaagsan. Sidaa daraaddeed ba marka mawduucan uu u yahay ummad dhiskeenna, dowlad dhiskeenna iyo tarbiya dhiskayna kaalinta ugu weyn mid ka qaata. Sheekh Cumar baa daayta lahaa, waana run.
Faadimo Sheekh Cali oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ah ee ka qayb galay kulankan ballaaran ayaa goobta waxay ka jeedisay mowduuc dheer oo muhiim ah, islamarkaana ay kaga hadlaysay kaalinta ballaaran ee muhiimka ah oo ay ka qayb qaadan karaan qoyska Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku leeyihiin nabad dhiska iyo midnimada bulshada.
In ay caddeyso ahmiyadda ay leedahay kaalinta uu qoyska uu leeyahay nabad dhiska iyo midnimada bulshada, ha ahaato xasiloonida bulshada, ha ahaato xaqiijinta musaalaxada waddanka iyo wadajirka bulshada. Usro ka kooban hooyo iyo aabbo iyo ilmo waxay noqon kartaa usro ka kooban hooyo, waxaan ka wadaa waalid iyo ilmo iyo qaraabo, ayeeyo, eedooyin, yacni sida Soomaalida tahayba, yacni qaraabo inay guriga ay ku nool yihiin. Waxay noqon kartaa usro oo yacni ilmihii iyo waalidkii mid ka mid ah uu yacni isla nool yihiin. Waxay ka iman kartaa inay kala tageen ama mid ka mida uu dhintay ama asbaab kale ay iman karto, hadda la kala hayaamay oo la kala burburay.
Intuu socday kulankan ballaaran ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka qayb galeen gabdhaha aqoon-yahanada ah. Sidoo kale ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay ku yeesheen su'aalo ay ku weydiinayeen gabdhaha aqoon-yahanada ah oo ku saabsan sida ay kaalin ugu leeyihiin qoyska, nabad dhiska iyo sidoo kale midnimada bulshada.
Hooyadii aabbaha qoyska ay ka asaasmeenna ay isku xiran yihiina, waxaa imaan karo inay soo saaraan caruur isku xiran, kadibna caruurtii markay bannaanka u baxdo ay ayadana ay micnaha ay abuuri kartaa bulsho isku xiran.
Qoysku wuxuu ka kooban yahay, sidii hore loo sheegay, aabbiyo hooyo, qof dumara iyo qof raga oo isu yimid awalan intaan ilmaba la gaarin. Waxaan u baahannahay marka inaan dhahno nin gabadha iyo ninka ama ninka iyo naagta, haddaanba lafdiga qaraareyno, isku imaanayo ma u diyaarsa, ma yaqaanaan horta ninku ninnimo ma yaqaanaa, naagtu naagnimo ma taqaanaa. Si markaas kabacdi waxa uu gurigan u taagan yahay ama uu la rabo inay ka imaadaan loo helo.
Binaha mujtamaca la dhiso iyo umamka waxay kasoo aas-aasantaa binaau insaan, in insaan la dhiso. Qofku markuu marka insaan dhiso, wuxuu rajeeyaa mustaqbal ammaan ah oo iftiin uu ka muuqdo. Sidee marka noogu suurtagelaysaa ka Soomaali ahaan in aan aas-aasno mujtamac ku binaysan ammaan?
9-ka bilood oo ugu horeyso ee gabadhay wiil kaligood ay yihiin, sakiinaa loo baahan yahay, isla qabsiyaa loo baahan yahay, isfahmana loo baahan yahay. Islaamka ma ogolo waxyaalaha boy friend la yiraahdo lasii hormariyo, maadaama gabadha la guursaday In leesfahmo, waqti la qaato, Ilaahay xikmadiisay ku noqoto.
Kulanka sidoo kale intay socdeen doodaha ayaa waxaa si weyn looga hadlay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu ballaaran ee kaalinta ku leh inay isku keenaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.